Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadaasi Maxamuud Haybe, Maxamed Cabdilaahi Abubakar, islamarkaasina ay wehelinayaan xogayaha degmadaasi Cabdiqani Xaaji Axmed Cali Gadhle, Maxamed Mustafa oo ka mid ah saraakiisha degmada Maxamuud Haybe iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah howlwadeennada degmadaasi ayaa waxay degmadaasi ka bilaabeen howlgalla ay ku bannaynayaan wadooyin xidhnaa iyo wadooyin kale oo ay xanibeen roobabka ka daaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, waxaanu ka warramay howlgallada wada bannaynta ee ay ka bilaabeen degmadaasi, isagoo dadweynaha ku nool degmadaasi ugu baaqay inay iska soo bixiyaan canshuurta ku waajibtay.
Waxaynu bannaynaynaa waddooyinkii roobkii markuu helay dhiimajgareeyey ee khasaaraha badan uu keenay roobkii raxmaddii Allee timi. Waxaa sababaya iminka halkan aynu ku jirnaa waa beer weeye. Beertaasi waxay xidhay waddadii. 10 mitir baanu baabinay iminka. 10 mitir oo waddada ku jira ayaannu dib u celinoo dhirtii waa nagaa rigaaxnay, halkaasay taagnay. Waxaa weeye biyihii waxay ku noqonayeen xaafadaha meel waliba iyadoo ooyeysa ayay xafiiskii noogu imanaysaa. Dadkii baa dariiqii isku jaraya. Haddii dariiqyada aan la jarayn, biyuhu way yaqaanaan halkay mari lahaayena sharcigaa. Dadweynaha waxaan leeyahay moosaska aqallada hortooda iyo wixii la mida beeraha, bal iminka taa 10 mitir baanu baabinay, weli fari kama qodno, waannu wadnaa. Qaar badanoo kalena waannu idin tusi doonnaa. Sidaa daraaddeed ha laga waantoobo dhagaxa la hor dhigayo guryaha. Min fadlakum waxaan idin leeyahay, annagu waannu idin shaqaynaynaa habeen iyo maalinba, garabkiinaannu taagannahay, waddooyinka waannu bannaynaynaa. Maayarkiiyo maayar ku-xigeenkiiyo xogeeyaha fulintu saqdhaxay xalay halkan marayeen, iyagaa riboodkana siiyey iyo halkan inaannu ka shaqayno. Waxqabadkii loo baahnaa waannu wadnaa. Halkii ugu halista badnayd weeye aynu joognaa. Muuqaalkana waa ka arkaysaan inay kayma yihiin, aqala sameeyey, lama galaan ay noqotay. Gabalku markuu dhacana kriminaal baa ka dhaca. Ninba tacabkii togay kaamaal weeye. Mar dhaweyto sidii ay ahayd waa garanaysaan. Iminkana wata baabuurta cadcadi ay marayaan. Kowdiiyo barhkii baynu soo gallay, labadiiyo barhkiina waynu joognaa. Tacabkaynu gelinay durba waynagaa dhadhamina, baabuurteennay ka baxayaan.
Xogayaha degmada Maxamuud Haybe Cabdiqani Xaaji Axmed Cali Gadhle iyo Maxamed Mustafa oo ka mid ah saraakiisha degmada Maxamuud Haybe oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaannu howlgal ka samaynay dhammaan biyomareennadii xidhnaa, kuwaasoo aannu ugu tala gallay si ay uga badbaadaan dadka biyahana hor fadhiisanaya hortooda. Dadkana waxaannu u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan. Waad arkaysaan iminka waxqabadka dawladda hoose, xilli roobaadka caasimaddu aad bay u ballaadhatay.
Dadweynaha degmada Maxamuud Haybe waxaan ugu baaqaynaa inay nala shaqeeyaan oo gacan nagu siiyaan howlgallada balballaadhan ee aanu wadno toddobaadadan. Shaqaduna waxay noqon doontaa mid sidii loogu talagalay u socotaa. Waa amarkii maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose aanu fulinayna, insha Allahu tacaala.
Guddoomiye waxqabad le weeye guddoomiyaha noo yimid. Meeshani waxa weeye meeshii ay naga dhuuman jireen nimanka xabagta cabbaa iyo nimanka xashadda cabbaa iyo nimanka hablaha soo kaxaysta. Meesha furaashiyaa yaalla, waa aragteen, barkimooyinkiibaa yaallay. Habeen kastoonu soo gallo, habeenkii marka meesha la soo galo, dee ciidanku ma dhex carari kara laagta. 10 habeen ka badan intaan soo galay halkan ee ciidanku ay dib uga soo noqdeen ee lagu shiiday.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool degmada Maxamuud Haybe ee waddooyinka loo baneeyey ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Maxamuud Haybe.
Uma adkaysan karna dadka masaakiinta biyuhu qaadayaan ee ninka hantida haysta uu ku soo duwayo. Dadka xaafadda ku dhaqanna waxaa leeyahay xaafadeenin baa laynoo hagaajinaya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa xaafadayadii, iyadaa cashuurta naga qaada, iyadaa noo soo gurmata. Haddaad baa nagala xalay, waad aragtaan, way noo soo gurmadeen.
Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa, saasaanu ku hambalyeynayna guddoomiyaha inuu simo cadaaladana waanu rabnaa in adeer shanta wadda uu noo banneeyo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.